أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ماما مليونة oo joogaa gurigayga caddaa, gurigay caddaa, gurigayga caddaa. Kaasaa guriga rinjiga waa la mariyey, rinjiyadiina waa la marin doonaa, rinjiyadiina waa la marin doonaa, rinjigiina waa la mariyey. Wax walba waa dhammaadeen, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Maantay maalin uu ka fiican yahay, maantay maalin uu ka fiican yahay ma jirto. Dhulkaas cad asagoo ah oo qodxo yaalaan iyo qoryo baa idiin soo bilaaba. Waa isla soconay, waa isla soconay, waa isla dhisnay, waa iskala warqabnay meeshuu maraayo. Marka hadda waxaa la xirayaa musqushi, afkii daloolay baa maanta la daboolayaa. Wixii gudaha waa dhammaadeen. Khayr iyo barwaaqo. Ilaahay subxaana watacaala wax walba waa ii fududeeyey. Ilaahay wax walba waa ii fududeeyey. Qofka maskiinka ah Ilaaha subxaana watacaala wax walba waa kuu fududeynaya, cadowgana asagaa kaa celiya. Maxaa uurka wax iigu haya oo adduunka jooga, adduunka maraaya, waa ku badan yihiin, laakiin Ilaahay baa loo daayaa. Qofka bini aadankaa inta wax lagaa sheegayo waa inta aad tahay qof nool. Qof nool haddaad tahay, waxba yaan layga sheegin kuu shaqayn mayso. Qofka nool waxbaa laga sheegaa. Gurigan waa la kufay, waa la dhacay, maasha Allah. Anigoo albaabka inta xirtay, bartaan hadda aan fadhiyo oo dhan derbigaan intaan jardiin ka dhigo, geedihii aan ku abuuri lahaay oo dhan iima diyaarsan oo ma soo gadanin, laakiin meeshii aan kasoo gadan lahaabay iigu diyaarsan yihiin. Waa u tag, lacagta kasoo qaad, godhe godhe godhe. Halkaan hadhowna meel yaro jardiin ah oo hadhow step by step guriga marka adigu leedahay, maaragta, one day Rooma laguma dhisinin, gurigan one day laguma dhisaayo. Maasha Allah, mar haddii daydku u xiran yahay oo rinjigii la mariyey oo rinjigii intii kale u laaban tahay oo gudihiiba hadda laga wadaa, banaankaa loo soo bixi doonaa, rinji kalaa la marin doonaa, mid kalaa la marin doonaa, adduunyaa waxaysmi doonta. So waxaan idin leeyahay, Soomaalida inta wanaagga ila jecelay, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Wiilka la yiraahdo Bruce, ninka la yiraahdo Bruce, magaaladan magaalada horta xaasid weeye. Marka qof asagaba aan asxaan loo haynin, wax bini aadan dheheen hadduu kuusoo sheego lagulama ciloobo. Asagu kuma oranin, asagu kuma oranine, kuwaa ku yiri. Kuwaa inta u tageen ba waxay ku dhaheen, "Maama Malyuun maa guursati? Iday ku guursanaysaa, guribay kuu dhisaysaa." Bruce waa wiil reer awoowo loo yahay oo Bortukiis ah. Gabdho Soomaaliyeed oo wanaagsan na way jiraan. Gabadhii fiican oo guursanaysa Bruce waa nin weyn oo ku dhaqan kara, laakiin dhaqaale aan haysanin. Da adigu haysatid, kaalaya, gabadhii rabtay Bruce guurso, waa guursan kartaa. Laakiin aniga Maama Malyuun ah, horta hore aan nin guursaday, horta nin ma rabaa. Guurka waxaa ka horeeya rabitaanka, soo maaha? Anigu nin ma guursado, ninna ma rabo. Brucena waa wiil aniga aan caawiyey shalayna, maantana ii shaqaalo ah. Marka kuwa warka la wareego oo Makina Road, adduunka Ilaahay meel ka war badan oo ka macsi badan oo ka cudur badan, majoritygooda HIV bay qabaan. Kulligood hadday wada xanaaqayaan, maxaa noo tiri, maxaad xeebahayga usoo gasheen? Majoritygooda dad badan oo xanuunada xun qabaa jira. Caruuraha anuu kama hadlayo, dadka waaweyn baan ka hadlaya oo magaalada jooga. Macsidaa idinku badan, balwadaa idinku badan, warkaa idinku badan, xantaa idinku badan, xaasidnimadaa idinku badan, laakiin banaankaa idinka deganaha. Ceebtiinana ma jecli, dhibaatadiinana ma jecli. Laakiin Maamalyuun baa intaad soo doonataan baad waxaa rabtay oday weyn oo saaka halkaan marayaa layo shiikaala baa wuxuu ku yiri wiilka guriga iiga shaqaynayo Bruce ah, "Yaa u joogtaa gurigaan? Yaa leh gurigaan? Waardiya aan u hayo, xalay baan, shalay baan shaqada u bilaaba. Yaa iskale?" "Maama Malyuun." Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim, habarta gaalada ah. Wax kalo badanna wuu ku dara. Laakiin gabdha hadday kuu joogaan iyo wiilalba, odagaasow, anigu magacaagana maaqaan, laakiin shiikaaltaha la ii sheegay. Waxaan kuu sheegaa in aad gabdhahaaga iyo wiilashaada gaalnimo ka ilaaliso haddaad ka ilaalsan kartid.
Aniga Ilaahay waa i xafida, waa i dhowra. Gaalnimo gaalna igama dhiginin. Ilaahay waa i dhowray, addoonkiisa baana ahay, dibna Ilaahay iigama dhigo. Qof Soomaaliyeed iyo qof muslimna midna anugu kuma oranayo gaal. Gaalna dhibaato oma arko. Waa kuwaas guriga iga wada shaqaynaya, diintooday haystaan, diinteydana waa haystaan, iskumana xadgudubna, waana ii shaqeeyaan. Laakiin Soomaali weyn oo odaya waxaa lay diinta ka muuqata iyo baalkii khamiiskuu xiran yahay iyo tarbuushkuu taagayo iyo afka dheeru waa ganaanka gaalada ah buu yiri. Car inta nin raga haddaad tahay, odaga xunkaayo shiikhaaladoo la sheegayo, car inta halkaas soo istaagtid, waxaad tidhahdaa inta aniga ila soo hor istaagtid, gaalaa tahay igu dheh. Kos qof walba futradaada ku hadlaya, futradaada oo fartaada ka hadlay kale kuma jiro. Waa Makiina Road iyo caadadeeda, waa tuulo, waa tuulaan ku idhi. Laakiin aniga albaabkaasaa ii xiran. Albaabkaas gaal baaba ii waardiyen jiray. Haddaaban buruus oo muslimna shaqaale ka dhigtay. Awal gaal masaya ii ilaalin jiray, dhibaatana kuma qabinin. Marka waxaa idiin sheegaa, Soomaalidu waa dad aada u xun, u xadgudub badan, u khalad badan, u dhibaato badan. Annagaa isku muuqana, ummadda kale ma ujeedno, annaga la isu jeedna. Anigu waddan gaalaan ka imid, wax dhibaatana layguma soo samaynin, waa ka nabad galay gaaladaas. Marka waxaa idiin sheegayaa intaasna waa xan fresh ah. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumb up-kiiyo share-ka iyo saara. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bam baa baragteen baalaha laydinka rifaya. Car inta hortayda soo istaagtaan, warkaas ka dhaha. Maxaan ku oranaya mataqaanaa? Kill the silent. Aamuskaan kugu dila saas, inta koryoos kaaga fiiriyo saas saas, haddaan dhahan kutusee tasaa koryoos kaaga fiiriyo saas aan kaa dhaqaaqaya. So you are not my type. Marka dadkeena dadka kusoo jeeda maa milyuun 9 sanaa layga laalaaday, waana ka noolahay wax kastoo laygu sameeyey. Inta i jecelna ciiddaasay ka badan tahay, inta i nicibna ciiddaasay ka badan tahay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala oo aan addoonkiisa ahay baan anugu gacmaha u dhigtaa. Ilaahayow, Ilaahayow ii gargaar, Ilaahayow i cafi, Ilaahayow i caafi, Ilaahayow ii naxariiso, Ilaahayow ii dambi dhaaf. Ilaahaygaas anugu addoonkiisa aan ahay baan baryaa. Kow, shaydaan hadduu kaa tardhiciyana qofku gaal waa noqon karaa, laakiin Ilaahay oo shayaadiintaada iga ceshaan dhahaa. Kow, channelkayga daawada oo subscribe-kiiyo thumb up-kii share-ka ii saara. Laakiin odagii shiikhaaleed oo maanta aniga inta gurigayga hortiisa maray yiri gaalada ha joogtaa, gurigan aan degannahay ee Kenya gaalaa u badan, muslimkuna waa degan yahay, qolo walbo adduunka joogkadaa degan. Qof qof wax u hayo dembi ka hayana ma jiro. Laakiin waxaan idiin sheegaa, niman yahow, dalkan Kenya aan u aqaanaa Kenyana, Kenya hakuna matata, right? Kenya hakuna matata. Thank you. Kuwaas halkaasay joogaan. Kenya hakuna matata, mama bay oranayaan. Marka Kenya hakuna matata, Somali iko matata, Somali iko matata. Marka waan salaamaya. Channelkayga subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka ii saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.